Hayey Barca next adiga waaye, isdiyaari. War Arda Guler saan muukeed ugu jiraa. War gool uu dhaliy caawa Don Carlo aa shumiyey, shumis ah caawa meesha ka dhacay. War Arsenal ay horyaalka maxaa ka damacsan tihiin? Inkastoo horyaalkan uu mar hor dhintay, haddana Liverpool inay dhaqsi dabaaldegan u diida maanil kar laayahay. Caawa waa kaasaa, haddii laga badalahay Liverpool horyaalkan iyada ku guulaysaneed, maadaama laakiin bareed gashay Liverpool hadda waxay u baahan tahay hal dhibic bis ay u baahan tahay si ay markaan ugu guulaysto, weliba sida rasmi ah inay ugu guulaysto. Liverpool waxay u baahan tahay keliya hal dhibcood oo kulanka soo socda haddii bareed gasho xataa Reds horyaalka iyada qaadi doonto. War maxaa caawa dhacay? War ayaan daranaa ninka caawa arkin goolka Arda Guler. Hadda dib u daawa, chance had u heysatahay cunugan oo runtii inta badan ficiisa laga reebo oo ka la geliyo Don Carlo bilaasha wiilkan u shuminaysaa. Waxaan ogahay Don Carlo meesha seasonkan uu taagan yahay muu taagnaan lahayn haddii wiilkan yarka uu chance uu siinaa, laakiin suurtagal ma ahan oo inta badan leh wiilkan maba ku kalsoonaba asaga Endrick dadaalka ay soo bandhigayaan, si u shaqeynayaan. Xitaa Copa del Reyga maanta heerka ay taagan in final ay tagaan iyo madaxiisa ku gaareen mataqaana waxay ku gaareen Endrick ku gaareen iyo Arda Guler. Laakiin asaga Don Carlo ma Aamina ilmaha yararka ah. Wiilkan kooxo badan la ayaa yani leen ugu jiro, Bayer Leverkusen iyo Manchester United iyo Arsenal. Maalin dhaxas 35 milyan diyaar la ahayd, dhul ma dhacay wiilkan. Caawana halka gool ah ku barsan oo rajada yani La Liga idin sii heeso, waxaan dhihi karaa waxaa idin siiyey wiilkan ay leeyihin Arda Guler. Arda Guler marka aa fiirsid tayada asaga uu leeyahay iyo sida hadda meel kastoo hadda caawa sports lagu hadlo, hubaal Arda Guler runtii waa lasoo dhigay. Weliba meel kastaa gashid, ha noqdo TikTok, ha noqdo Facebook, asaga runtii goolkiisa caawa yaallo. Weliba goolka runtii wuxuu ahaa mid aad iyo aad u qurux badan u ahaa. Hadduusan caawa asaga dhalin lahayn, Getafe runtii waxay bareeja ku celileed ama dhibcaha ay la qabsan lahayd kooxda Real Madrid. Real runtii waxay qaateen guul ay u baahnaayeen. Arda Guler goolkii uu caawa u dhaliyay waxay la micno tahay goolkiisii 10aad uu u dhaliyey kooxda Real Madrid. Ninkan Real wuxuu u saftay 48 kulan, 48 kulan 10 gool runtii u dhaliyay. Weliba yacni si toos ninkan umuusan soo bilaabin oo badanaa gadaal laga keenay, xaalka ninkan ku adkaa. Laakiin ninkan waxaan ka xumaa in ficiis yarkan loo jebiyey. Ma og tahay Arda Guler, Bukayo Saka iyo Foden iyo ilaa afkeyga been ka reeb Wariiri iyo yaa kale, Lamine Yamal iyo dadkaas wax la qabsan lahay hadduusan Don Carlo lahaaleen. Laakiin nin cunaha loogu dhegan yahay muxuu sameynayaa? Maba dheelaabe. Ficiisa asaga Endrick ficooda keeda ka reebay. Laakiin asaga nafsirkiisa hadda wuxuu runtii waqtiyadii u dambeysa waxaa soo baxay warar sheegaya in ninkan uu tagay, laakiin xariif waaye. Hadda asaga jadwalkuu fiirinaya inta seasonkan ka dhiman. Haddii go'aan cad laga gaari waaye, Don Carlo naftirkiisa waxaa laga yaabaa inuu kooxda usoo tagaba. Endrick inuu joogo laga yaaba, laakiin Arda Guler boosas kale oo ka muhiimsan meesha uu runtii u raadin doonaa. Thibaut Courtois kadib caawa 20 shoot markii lagu tuuro kooxda Real, nin inta badan Real waxyaabay ku fikiraysa xitaa Courtois waay. Courtois ani mar run ay sheegay Real ay booska hadda Courtois uu idinkugu jiro, haddii Onana iyo Ederson Moraes ay ku jiri lahaayeen maanta xaalkii intaa maanta uu ka adkaa lahaa. Kan Ilaahay wuxuu idinkugu nimceeyey goolhayaal fiican. Lunin waa aragteen intuu save garanayo, sidoo kale Thibaut Courtois waa aragteen intuu save garanayo. Marka xitaa habeenka xoogaa aad dareemaysid culays ama xitaa ciyaartooyda qaar aana siisid, haddana inaad belisid runtii wax qurux badan le waaye. Don Carlo caawa shaxda runtii u bedelay oo dhowr ciyaartooy runtii ka bedelay. Saasay tahay rotationka uu sameeyey runtii ku guulaystay, waana kana caawa way badiyeen. Marka Real waa inay isku diyaariyaan intaan wixii ka dambeeyo El Clasico, waa inay markaa isku diyaariyaan. Wixii caawa waxba ma ahayn, wixii waqtiyadii u dambeysay lasoo dhaaf waxba ma ahayn, labada mar u dambeysay waa naga labadii waxba ma ahayn, waa naga gaari jiray jaambaha karteen, waxaas dhan waxba ma ahayn. Laakiin ceebta ugu weyn waxay imaan doontaa habeenka abaarka la ciyaari doontaan. Maxaa ka dhiman 26-ka? Maxaa naga xiga? Caawa waa 24, waa caawa 2 maalin kadib waxaa la ciyaari doonaa tartankii labada sugaayay, finalkii, habeenkii baroorta, habeenkii ceebta, habeenkii qaylida, habeenkii xamaasadda, habeenkii buuqa. Habeenkaas habeen waa dhaafa, saaxiibayaalow. Haddeertan raggan warniyo Barcelona habeenkaas amaan la buuxiyaa, saaxiibow. Sababta wax kale ma ahan, inkastoo Barca awood badan, haddana war adi rag laba kun ani ilaa hadda maskaxda taas way aamin la saaxiibow. War rag macalinkooda baxar uu ku jiro oo u baahan yahay macalinka inuu kooxda sii joogo, macalinkaas kulanka shaqadiisa ku xiran, macalinkaas kulanka shaqadiisa ku xiran. Labadii kun ugu dambeysay adaa badinaya, labadii kun ugu dambeysay sagaal gool ugu badisay, labadii kun ugu dambeysay mid kamid ah koobka qaaday, horyaalka adaa hayo, Champions League ka hareen. Raggaas waxaas dhan lagu sameeyey ilama ah in laga badin doono. Warnin Real ama xanaaqaanow Barca ay raaxada ka qaadaan kulanka cid ma saadaalin karayso. Real waa idiin hambaleynayaa. Kulley waxaa la yidhi ninkii waa u dhaho waa laga warsugaa. Aan fiirino waxaa dhici doona habeenkaas. Inta badan le aniga, saxbeelow, Barca uga cabsanayo, sababtoo ah waxaa ogahay kooxda Real inay aaris u socoto. Inta badan qofka markuu aarsa rabana way adag tahay in la iska celiyo. Marka taageerasha Real meel kastaa joogtiin, waxaa idin leeyahay, saxbeelow, hambaliyo. Waayo markaan u soo laabto dhankan iyo kooxda Arsenal, markaan usoo laabto Arsenal caawa baraja galan iyaga waxaa maqli jiray Nina meel u caddahay, meel ka madow. Raggan iyaga maba kala jecel Premier League. Kulamada u dambeysana waa aragtay dhibco luminayeen, mar bareeje galaya, mar waa laga badinaya, mar buuqa isaga jiraan. Iyaga focuskooda waxaa waaye Champions Leagueas ay runtii arkaan, waana waxa caawa Inter Milan dilo. Inter Milan iyagana jambahaasi arkayeen, si jambaha u fiirinayeen, hal mar waxay waayeenbo tartankii Coppa Italy ay waayeen, waana laga reebay caawa, iyagoo weliba meel fiican taagan oo semifinal taagan. Liverpool caawa farxadooda ay ahayd, inkastoo ay ka xumaayeen barajaas la gala, haddana ma idinkaga daraysa Liverpool. Liverpool waxay rabtay inay caawa ku guuleystartay oo kulanka Spurs marka la ciyaaraya in leenanka Spurs ay hore ka kasheertay, laakiin way suuragal weysay. Laakiin waxaa dhici doonto in markay Liverpool 27 bishaan Liverpool ciyaaraysaa, sida aan rajeynayo, Reds kulanka markay bariso, xitaa haddee bareej gasho, iska dhaaf badine, Tottenham way aragta mugtay bareej, xataa haddaa Reds ay gashiin, horyaalka adinka ku guuleysan doono. Marka Arsenal caawa kadib bareejahan ay galeen niyow, laakiin Saliba waayadan dambe qaladkiisa batee. Mar haddaa arkay Saliba wuxuu arkay qalad gala arkay, weliba qaladkiisa labaad ama leenaya kulanka kulan maalin xasal ciyaaraya Saliba sidoo kale qalad uu runtii uu galay oo gool loogu dhalinaya. So marka Saliba caawa qalad uu galay, Matati arrintii ku ciqaabay oo markay maraysay daqiiqadii 83aad goolka runtii Matati arrintii goolka dhaliyay. So marka Arsenal caawa bareejaasi galan, laakiin iyaga ma kala jeclo, ma kala jeclo, ma kala jeclo Arsenal. Top fourkii hadda laisku hastaabo waa hadda gadaashiina markaa fiirsiin City iyo Chelsea iyo Newcastle iyo Nottingham iyo Newcastle iyo Aston Villa, gadaala balaa ay buuxdo. Marka top fourkiin ilashada waa arki doona wax dhici doono caawa. Runtii iyagana bareejo galan Reds. Marka waa inay isku diyaariyaan, maadaama caawa kulankan iyaga ay sugayeen oo qof kasta oo Reds kulankan uu fadhiyey wuxuu rabay in Crystal Palace, qof kastana wuxuu dhahayay Arsenal caawa maa laga beeray, sababtoo Palace waa adag tahay, inkastoo Arsenal ay ka fikirisay kulanka Champions League. Marka armaan la gaadaa is dhahayno saas ama Liverpool uu guuleystay horyaalka, laakiin way suuragal weysay. Hadda marka waa kan hadda maxaan ku aniga 27 Abriil waxay la ciyaaraysaa Spurs. Kulanka markaa birsaan keliya, marka waxay yeelan doontaan haddaa bareej gashaan 80 dhibcood ay yeelan doontiin, kadibna horyaalka adinka ka guuleysan doono. Wuxuu noqon doonaa horyaalkiina 20aad, adinka iyo Manchester United markaas bareej ay noqon doontiin oo 20 iyo 20 ah markaa aad tegi doontaan. So marka waa war farxad leh waaye. Hambali yaa taageerayaasha Liverpool hadda usii hambalina, xitaa haddii kulanka laga badiyo ku guuldareystaan, kulankan haddii bareej galaan ama ay badiyaanna, iyaga runtii liiga guuleysanto. Marka taageerayaasha Liverpool meel kasta aa ka joogtaan dunida fiida, saxbiyaal, waxaa leeyahay hambali. Caawa halka asagana derbi kale ka dhacay, waxaa ciyaarayay Inter Milan iyo sidoo kale AC Milan. Inter Milan ma nuucaan arabti inay iskaga celisin kooxda Barcelona, inkastoo ciyaartooy badan leh ay caawa fariisiyeen, inkastoo haddana ay kasii fikirayeen kulanka ay la ciyaaraan kooxda Barcelona, haddana yani cimri taga ceeb laguma sugootiyo. Ugu yaraan waxaa la rabaa inaad koobkan difaactaan, semifinal joogteen, weliba laba lugal ciyaar, lugta koowaad, lugta labaad la maray, haddaad badan lahayd finaal gaari lahaydeen. Hadda waa kana rajadiina trebleka halkan ay kusoo dhamaatay. Caawa waa laga badiyey kooxda Inter Milan, saas ee run tartanka ay isaga hareen. Hadda laba koox usoo hartay waa Champions League iyo sidoo kale horyaalka bishaad usoo haray. Taa waxay la micno tahay warniyow AC Milan waa balaayay saxaw. Mar waxaa jirta taa war AC Milan waqtiyada u dambeysay koob ay qaatay ka qaaday saaxiibo. Juve ma ahayd adiga, Juve ama Inter, labadaas mid anaa ku hubo. Weliba macalinka xataa asagoo muddo kooban yar joogay ahayd saan rajeynayo koobaa adi la qaaday, koob aa xasuusani maahane. By the way, Inter caawa laga raacay. Taana waxay la micno tahay in dadka hadda inta badan yani Inter ay kasii shakiyeen. Inter waxaa leeyahay manuucaana tiin laba kulan oo isku xogta Inter laga badinaya. Fiiri Bologna maalin xasan eber ugu badis. Hadda waa kaasaa koob Italy waa ku daayay. Markaan waxaa u dhiman keliya horyaalka iyo sidoo kale Champions League bisa markaan usoo haray kooxda Inter Milan. Marka Inter Milan dadka waxay leeyihiin mamnuucaana, laakiin aniga waxaa idin sheegay sabeelow, taageerayaasha Barcelona, arrinkan ha ku kadsoomina. War raggaan rag caadi ma ahan. Maalin laxaas idin sheegay, raggaan daafacooda ugu soo orod maahan. Raggaan hal gool hadday kaa dhaleen, war raggaan laba gool hadday kaa dhaleen, Allah ku aruuriba. Raggaan laba gool bas hadday kaa helan waay, Allah ku aruuriba, kaa badiyaan raggaan. Bayern Munich taa ogeed oo balaayad ahayd oo weerarka balaayada wada si loo soo galo waa aragtay Barca. Marka nasiib waxaan idin rajeynayaa kulley Inter Milan haddaa xataa kasoo bixisiin, ma umalayn dooni inaad si sahlan ugu soo bixi doontaan. Raggan Inter Milan ah waa raggii Man City oo balaaya ah oo kacsan, raggii hal gool bi orbis ugu badi waay, weliba hal gool runtii u dhaliyay, waa raggii Champions League ugu qaaday finalka intay imaadeen waay Inter Milan. Marka kulley aniga waa aaminsanahay, waa arki doonaa iyaga iyo Barca wax dhex mari doono. Kulley kulanka wuxuu noqon doonaa koox koox weerareyso iyo koox daafac galayso uu kulanka marka noqon doonaa. Waa arki doonaa hadduu ilaahda kulanka wax dhici doono. Kun Aguero wuxuu runtii leeyahay haddii Kevin De Bruyne runtii uu ku biiri lahaa kooxda Inter Miami, waxay ahaanad runtii wax qurux badan leh uu markaa uu leeyahay. Waana sida qof kasta runtii uu rajeynaya waaye. Aniga sidaan rabo iyo adiga sidaa rabto, dhammaanteen waxaan rabnaa in De Bruyne ama Ronaldo ula ciyaaro ama sidoo kale Messi ula ciyaaro. Marka waxaan daawo lahayn markaas ciyaar qurux badan runta aan daawo lahayn, sababtoo ah De Bruyne waa ognahay maskaxdiisa iyo siduu kubadda cagta u ciyaaro. Ronaldo iyo Messi runtii waa ka warhaynaa, wax qurux badan leh markay ahaan. Markaan Aguero hadla wuxuu leeyahay waa fiicnaan lahayd in la arko De Bruyne oo la ciyaaro runtii Lionel Messi. Labadooda waa labada ciyaareen ee ugu hal abuurka badan leh adduunka uu runtii uu leeyahay. Weli wuxuu leeyahay Aguero, waxaan aqriyey waxyaabo sidaas oo kale ah, laakiin weli ma jiro war rasmi ah. Runtii waxaan u malaynayaa In runtii dad badan ay rabaan inay arkaan labadan ciyaartooy oo runtii midoobayaan. Waan arki doonaa waxa dhici doono, laakiin haddii De Bruyne u dhaqaaqi lahaa dhankan Miami, asaga iyo Messi wax weyn ay runtii sameyn lahayn oo marka uu leeyahay. Marka waxaa moodaa Aguero, saaxiibkiisa hore ee De Bruyne, inuu ku baaqayo inuu aado halkaa Inter Miami, waana sida u badan tahay waqtidan dambe waaye. Oo Kuku Chelsea khasaaro hooyadeed iyo aabaheed waaye. War midka ay rabin xataa waa soo qaadanayan. Ciyaaryahanka asaga ma ku anfici doonaa kooxaha? Fiiri Man City oo kale, fiiri Liverpool oo kale, fiiri. Badanaa bini aadan waa hal ilaa waa ka qaldami kara, laakiin ciyaartooyda kooxda la keenayo o dhan waa kuwa laga soo taxadiri waaye. Laakiin Chelsea goob ganacsi isku bedeshay. Mid damiina la keenaya, mid shacabaa la keenaya, kii la keeno oo laacib ahaa oo boojuu noqonaya, ilmo yaraa lasoo aruurinaya, waa lasii gadaya. Meesha dhan waxay noqotay sida gadisleeda noqotay, waxaa lasoo gadaa, waa lasii gadaa, meesha goob ganacsi isku bedeshay. Hadda markaan Chelsea oo Kuku oo markay soo gadanayn ahaa 27 jir, markaan waxay kasoo bixiyeen lacag gaaraysa 57 milyan, laakiin hadda 34 milyan xataa inay ka bixiyaan diyaariga markaan u yihiin. Lacag badan ay ka khasaartay. Sidoo kale goolhayahan waayadan dambe aada idinkuusoo sheegaya waa goolhayaha kooxda FC Porto waaye, Costa lahaa, ma kaftamaayo. Waxaan u malaynaa muuqaalada habeenka aan soo qaato in yarkan aan kusoo darsano. Man City waxaa ognahay in Ederson uu aadi karo dhankaas iyo Sacuudi Carabiya, sidoo kale Ortegana dhankaas iyo Bayer Leverkusen inuu aada laga yaabaa. Marka Man City goolhayaha mudnaanta koowaad ay siin doonto midkan waaye, waana ka hari laayihiin, waxaana ka go-an inay soo qaataan. Waana nasiib wanaag yarkan lacagta lagu heli karo lacag aad u yar waaye, 40 milyan ilaa 50 milyan ay rabaan in Manchester City ninkan ay kusoo qaataan, halka kooxdiisa yarka laga yaabo inay dalbato lacag gaaraysa 60 milyan, taasoo aan dhihi karo waxaa lagu burin karaa isaga qandaraaskiisa. Marka goolhaye fiicana usoo socda runta taageerayaasha Man City waa ka nasan doona markaan goolhaye xumo. Markaana waxaa idin wadaa Mount, aa idin wadaa arrinka markuu Chelsea joogo laa cabsanaa, laakiin hadda runtii wuxuu noqday shacab. Wuxuu markaan Mount uuna leeyahay: waxaan markaan u baahanahay joogteen, sidoo kale hadda ka bilow uu leeyahay ilaa ay dhammaadka xilciyaareedka waxaan doonayaa inaan diyaar u noqdo kulan kasto. Waxaan rajaynayaa inay taasi markaa la micno tahay inaan ciyaari doono finaalka tartanka Europa League oo markaan uu leeyahay. Mountiyow, adiga xilligaaga laacib ay ahayd, ma lagugu dilin karo, laakiin imaanshahaaga kooxda Manchester markaa imaaday waxaa noqotay damiin damiin dhaafay. Weliba damiinnimada waxaa ku siraacday dhaawac inta badan leh, wax ka xanuun badan ma lahan. Adoo kooxdii fahmi la dhaawac inaad ku darsatid waa waxyaaba ugu badan ciyaartooda dil waay, waa waxyaabihii ku kalifo in yani in Hazard in kubaddan uu naco waay. Badanaa mararka qaar qofka markuu kooxda ku tago, koox kale uu tago, waa iska caadi. Waxaa laga yaabaa hal sana iyo 2 sana inuu wareeraa laga yaaba, laakiin dib uu isku sixi karaa. Laakiin adoo u baahan inaad kooxdii la qabsatid, dhaawac haddaa ku darsatid, waa wax kaloo runtii meesheeda ku jiro waaye, waana wax aan qurux badnayn badanaa ciyaartooyda ku dhaca. Marka Mount waxaa isugu darsoomay asagoo tiimkii family oo tiimkii xaaladda kusii adag tahay iyo asagoo damiin sii noqday iyo dhaawac kusii darsaday, wuu imaanayaa horuu ka dhaawac markaan. Laakiin wuxuu leeyahay markaan ilaa finalka diyaar ah markaan uu tagay yahay Mount. Waxaa moodaa markaan inuu isbeddel badan soo sameeyey. Xidigan awjeediin waa James Matey waay. Igu soo orodmaa ninkan daayarada Man City ku ugu fiican uu yarkan uu qayb ka yahay. Bayer Leverkusen ilo afkeyga been kareeb, Spurs iyo sidoo kale Nottingham Forest. Nottingham Forest aba kooxda ugu weyn leh oo ninkan aad aad ku doonayso. Kuwan kale afkale waa, laakiin Nottingham maalmahaas waa idin sheegay. Marka Matey dhul ma dhici doono. Hadday marka ay go'aan ku gaaraan in Man City ay lumiyaan, waa ka shallayn doonaan. Waxaa jira dhowr ciyaartooy, Delap oo kale fiiri, Rogers fiiri, iskale City iskale waxaas dhan, Sancho fiiri, haye Brahim Diaz fiiri, dhowr ciyaartooy oo City la helaa jirtay laakiin ay dayaceen. City marka midkaan ka fiirsanayaan. Palmer oo kale fiiri, City markaan ka fiirsanayaan inaysan ciyaaryahankan aysan dayacin, haddii kale xaalka markaa runtii ku adkaan doona. Marka yarkan kooxo badan xiisanaya, laakiin go'aanka Man City. Waxaa ogtihiin kooxda Chelsea waqtiyadan dambe inay ku dhiban tahay inay gool dhaliyaan, garbahooda oo runtii liito iyo sidoo kale yani dhankooda weerarka oo runtii markaan liito. Chelsea markaa inkastoo iyada lacagtooda ay hore u isticmaaleen oo ciyaartooy badan ay soo iibsadeen, haddana markaan ugu yaraan waxay isku dayi doonaan in dhowr koo ciyaartooy ilaa iyo laba ilaa iyo saddexdo ciyaartooy oo weerar ka ciyaaro inay soo qaataan ay runtii isku dayi doonaan, hadduu Ilaah yiraahdo. Waa haddii markaa u suura gasho waay. Hadda markaa yarkaan le Yildiz rabaan runtii, weliba ay rabaan bis maahan, xitaa wada xaajood ay runtii hadda sii bilaban Chelsea si yarkaan ay gacanta ugu soo dhigaan. Marka Chelsea waxaa dareemi kartaa sida dardarka xoogan yarkaan ugu uman yihiin. Waxaana laga yaabaa yarkaan qandaraaskiisa inuu isku fahmo oo yarkaan inuu kooxda imaado laga yaabaa. Saaxiibyaalow, kooxdii ahayd Girona ceeb ay runtii dhexda ka taagan tahay. Ar adduunkana adduunka markii lagu leeyahay halka labadiis gelin waa markaan oo kale waay. Kooxdii balaayada ahayd oo Barcelona afarta u dhiibaysay oo Real u kala kicinaysay oo laga yaabanayo oo Xavi hadda Man City u joogo ka soo baxay, waa kana xaalka ku adag kooxdan. Ninka Man City iskale arrintu iskale. Bal waayahay, maxaa ku dhacoya kooxdan seasonkan? Bal seasonkii lasoo dhaafan say ahayd. Seasonkii hore waxay sameeyeen markay ciyaareen 38 kulan, 25 kulan ay guuleysteen, lixay runtii barajo galeen, 7 bisa laga badiyey, 81 dhibcood la yimaadeen, kaalin saddexaad ay ku jireen. Ka waran, xitaa waxay usoo baxeen Champions League.
Saan rajeynaya ye. Haddaba meeshaan fiir, seasonkan markay ciyaareen 32 kulan, markay ciyaareen sagaal kulan misay guuleysteen, halka marka hore badiyeen 25 kulan, lix maya, markaan sideed baraaji galeen, marka horena lix baraaji galeen. Marka hore todoba le laga badiyey, laakiin markaan 16 jeer laga badiyey. Fiiriya, marka hore 81 dhibcood ay la imaadeen, halka hadda ay la imaadeen keliya 32 dhibcood, 16aad ay ku jiraan, halka marka hore kaalin saddexaad ay ku jireen. Girona marka waxaa moodaa inuu xaalka aad iyo aad u adag yahay. Nolosha nuucan waaye, marna way ku shidnaanaysaa, marna waa kaa damaysaa. Waa wax caadiga ah ee nolosha inta badan leka dhaca waaye. Bal meeshaan fiiri, shan iyo waxaa is leedahay kooxdan maxaa balaayada ku dhacday, maxaa misleesido 15 kulan ugu dambeysay tartamada oo dhan ay ciyaartay Girona. Bal meeshaan fiiri, hal kulan bisay guuleystay, inta kale waa la baaranaya le. Loss, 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 win, loss, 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 draw, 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 loss, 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 loss. Raaxada marka kooxdan laga qaaday. So marka haddeeba runtii Serie B u laaban, nasiib ay leeyihiin. Weli waxaan dhihi karaa chance haystaan ay weli isku furdaamin karaan. So marka Girona sidii loo malayna maahan. Xitaa inay media waxaa ku dareemay maalin dhexdaas waxaa ka badisay kooxda Real Betis ka badisay. Antony iyo yani au kala kiciyeen. Antony gool ka dhaliyay, Iscona waa ka dhaliyay, sidoo kale runtii waa ku caawiyay. Marka Girona runtii xaaladda ku adag. Man City walaalaheed waaye, nasiib wacan aan runtii u rajeynayaa Donny van de Beek iyo xirtiisa. Taageerayaal badan oo taageera kooxda Arsenal oo dhahayaan Victor Gyökeres anaga sayeelena, waxaa laga yaabaa ninka inuu boojo noqdo, Isaaq noo soo qaada, Liverpool iyo Isaaq naga hor qaadanin. War adiga ma ka warhaysaa horta Victor Gyökeres? Ma adi noloshiisa gaarka ma adi ka warhaysaa adiga? Waa ninkii 2024 dhaliyay waay, 62 gool dhaliyay waay. 70 gool markuu ku ciyaaro, saakan ka hadlaya, dib u daa muuqaalkayga, 70 gool markuu ku ciyaaro, 78 gool uu wataa, 100 gool camal uu ku lahaana. War igu soo orod baa ninkan Victor Gyökeres. Haddaa heshaan maba la heli kara ninkan, haddaa heshaan alxamdulillah dhaha. Halka Ronaldo sanadkii 2003 uu dhaliyay 54 gool. Marka haddaa ninkaas heshaan taageerayaasha Arsenal, alxamdulillah dhaha. Andres Lionel Messi waxaa laga joogaa markii uu xilliga dambe uu Real gool ka dhaliyey tan sanadka markuu ahaa 2017-dii, 8 sana runtii laga joogaa markii Messi uu dhaliyey goolkii caanka ah oo finaanada ku baxsaday taageerayaasha kooxda Real, weliba xilligaasoo taageerayaasha Real wadnaha uu jaray Andre Lionel Messi daqadii 90+2, 23-dii Abriil 2017. Warniyo maanta meeba taabo wo maanta waaye, maantay ku aadantay Messi. Marka goolkaas markuu dhaliyey, kuwo badan oo taageera kooxda Real iyo taageerayaasha Real iyo ciyaartood iyo macalinkii kulli wadna xanuun uu runtii ku rido, sababtoo ah xilligaas markuu gool imaado, ciyaartan ay tahay El Clasico, runtii wax qurux badan leh maa. Marka Messi waayihiis runtii qurux badan wuxuu kusoo qaatay dhankaas iyo kooxda Barcelona. Messi Barcelona wuxuu ka sameeyey weligeed alihiid ma dhici doonto in cid saa ay ka sameyso. Marka asxaabtida qaaliga, aad aad mahadsantihiin. Waxaan jeclahay marka inaan muuqaalkayga halkan kusoo koobaado loo karaa noqdo. Haddii markaadan muuqaalka weli like saaran, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share galay, kuna soo biir channelkan, follow dheh, hana iloobin barteen YouTube inaad subscribe dhahdo oo aad gabal furto. Waa mahadsantihiin asxaabkiin taaga beel nabad.